Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ku soo dhowaada qodobada wararka idiin hayso warbaahinta Muqdisho. Qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona Maxamuud Sayid Aadan oo ka sheekeeyey dagaalkii dhex maray isaga iyo dowladda federaalka Soomaaliya, Muuse Biixi Cabdi, Cabdiraxmaan Ciro iyo Faysal Cali Waraabe oo dood la yaab leh ka keenay qorshaha deyn cafinta Soomaaliya, Xildhibaan Mahad Salaad oo sheegay in amarka lagu xiray iskuulkii Masar ee 15-ka Mey ay bixisay dowladda Itoobiya, Faarax Macalin oo si la yaab leh eedeymo dusha uga tuuray madaxda dowlad goboleedyada Soomaaliya, arrin cusubna fashiliyey. Wararkaas iyo kuwo kale ayaan idiin soo gudbin doonaa. Soo dhowaada asxaabta mar kale. Waxaannu idinka codsanaynaa in aad channelka subscribe saartaan, fiidiyowgana aad like saartaan, asxaabtiinana aad u sii share garaysaan wararka si ay u helaan. Soo dhowaada mar kale. Waa hagaag, soo dhowaada mar kale akhyaarta hawada naga dhagaysanaysay. Haddii aanu ku horreyno, madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo guddoomiyaasha xisbiyada mucaaradka ah ee maamulkaasi oo si wada jira maanta shir jaraa'id ugu qabtay magaalada Hargeysa ayaa waxa ay ka hadleen cudurka coronaviruska iyo dhibaatooyinka cudurkaasi uu leeyahay, iyaga oo talooyin caafimaad u jeediyey bulshada. Waxaa sidoo kale ay ka hadleen barnaamijka deyn cafinta Soomaaliya iyo go'aanadii dhowaan laga soo saaray. Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu sheegay inaysan waxba ka qusaynin deyn cafinta Soomaaliya, isaga oo sidoo kalena shaaca ka qaaday in ciddii maalgashiga Somaliland doonaysa ay kala macaamili karto Somaliland oo keliya. Dowladda ee Soomaaliyeedna waxa uu sheegay in ay go'aanada ay qaadanayso iyo deynta laga cafinayo ay tahay wax u gaara Soomaaliya. Waxaad nagala socotaan warbaahinta Muqdisho Media Network. Haddii aad tahay qof naga cusub, fadlan subscribe saar channelka, videogana like saar, warkana u share garee asxaabtaada. Magaalada Muqdisho ee dhowaan dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay joojisay, waxa ay xirtay, albaabadana isugu dhufatay iskuulka 15-ka Mey oo ay maamusho ee shirkad Masar ka socota, iyadoo arrintaasina la sheegay in lagu raaligelinayo dowladda Itoobiya. Xildhibaan Mahad Salaad oo ka mid ah xildhibaanada golaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya kana soo jeeday gobollada dhexe ee Soomaaliya ayaa waxa uu bartiisa Facebook soo dhigay qoraal uu ku sheegayo in dowladda federaalka Soomaaliya ay fulisay amar ay ka qaadatay Itoobiya oo ah in Masar caqabado la hordhigo, ka mid yahay xidhista iskuulka 15-ka Mey oo dowladda Masar ay hay'ado ka socda ay waxbarasho ka bixiyaan, iyadoo iskuulkaasina guud ahaantiiba iyaga gacanta ku hayeen. Xidhidda iskuulkaasi ayaa lagu raaligelinaya dowladda Itoobiya, buu yidhi xildhibaanka. Arrintaasina waxaa la rumaysan yahay in ay salka ku hayso khilaafka dhinaca webiga Niil ah ee u dhexeeya dowladaha Masar iyo Itoobiya. Faarax Macalin oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Kenya ayaa waxa uu ka hadlay khilaafaadka ka dhex jira dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Eedeymo kala duwan ayuu u jeediyey maamul goboleedyada, haba ugu badnaatee Puntland. Waxa uu sheegay had iyo jeer inay isu haystaan dowlad gaara, loona baahan yahay inay la ambaqaadaan lana jaanqaadaan dowladda Soomaaliya. Waxa uu tilmaamay caqabadaha ugu badan ee ka dhasha khilaafka ee dowlad goboleedyada iyo dowladda Soomaaliya in ay sabab u yihiin madaxda maamul goboleedyada oo doonaya mar waliba inay qaataan go'aan la mida go'aanka madaxweynaha Soomaaliya. Waxa uu yidhi ha barteen maamulka, hana ogaadeen mas'uuliyaddooda inta ay la egtahay iyo halka ay ku siman tahay. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan oo dhowaanahanba warbaahinta aan la hadlin dagaalna ku jiray ayaa waxaa hadda uu waraysi siiyey telefishinka Jubbaland, waxaana uu ka sheekeeyey xiisadda u dhexaysa dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland, waxa ay salka ku hayso iyo halka ay ka bilaabatay. Waxa uu yidhi: "Innagu had iyo jeer waxaa dadaal aan ku bixinaynaa la dagaalanka Al-Shabaab. Dowladda federaalkiina waxayna la fahmi weysay dagaalkaasi, waxay u aragtay Jubbaland caqabad. 4-ta sano oo la ii dhaariyey Jubbaland ayaan u shaqaynayaa," buu yidhi, "aniga iyo madaxweynaha iyo dhammaan madaxda kale ee intaba. Dowladda federaalku haddaysan aqoonsanna," waxa uu yidhi, "shaqadeenna waa wadeenna oo shacabka Jubbaland ayaa mas'uuliyaddaasi noo doortay oo noo dhaariyey." Maxamuud Sayid Aadan oo la aaminsan yahay inuu xiisad colaadeed ka wado gobolada dalka qaar ka mida oo Jubbaland ka tirsan ayaa waxa uu tilmaamay in dagaalka ay ku jiraan uu yahay mid ka dhana Al-Shabaab oo aysan jirin duulaan iyo dagaal kala dhexeeya dowladda federaalka. Hase haatee dowladda federaalka waxa uu sheegay inay u arkaan caqabad hortaagan Jubbaland inay guulaysato ama dhulkeeda ay gacanta ku dhigto, sidii loogu talagalana ay u maamusho. Guud ahaan wararkeennii intaasi ayaanu kusoo gabagabina. Daawadayaal, dhegeystayaasha iyo daawadayaasha naga cusub waxaan leenahay, haddaad nagu cusub tahay, subscribe noo saar channelka, like ayaan idinka codsanaya inaad saartaan wararkeenna, kadibna aad u share garaysaan asxaabtiina. Dhammaantiin waad mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.